Wafdigeena uu hogaaminaysay wasiirka wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Marwe Samsam Cabdi Aadan, markii ay soo gaadhay magaalada Gabiley iyadoo ka soo kicin tagtay xarunta gobolka Awdal ee magaaladiisa Boorama, ayaa waxay si rasmiya ugu wareejisay gaadhi ambalaasa maamulka gobolka Gabiley ee gobolka xaruntani gobolka Gabiley. Waxaana si rasmiya uga qayb qaadanayey gaadhigaasi dadaalkeegana lahaa maayarka degmada Gabiley, Aamiin Cumar Cabdi, oo ku dadaalay sidii ay degmada Agabar ay gaadiidkaasi u heli lahayd. Waxaana halkaasi hadallo kooban ka jeediyey barsaab ku-xigeenka gobolka Gabiley iyo sidoo kale xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Gabiley, uqaashi iyo waxgaradka gobolka Gabiley oo dhammaantoodba waxayna sheegeen in guud ahaanba ay soo dhaweyn inay guud ahaanba soo dhoweynayaan wasiirka wasaaradda maaliyadda, Marwe Samsam Cabdi Aadan, taasi oo tilmaam ku ah waxqabadka ballaadhan ay ka fulisay guud ahaanba gobolkani Gabiley.
Mahadle. Mar labaad waxaan u mahadnaqaynaa runtii mahad aad u ballaadhan wasiirka wasaaradda maaliyadda Samsam Cabdi Aadan oo nagu wareejisay maanta ambalanskan good conditionka ama xaaladiisu aad u fiican tahay ee cusub oo ay ugu tala gashay degmada Agabar oo ka mida gobolka Gabiley degmooyinkiisa. Runtii degmo aad u ballaadhan oo degmada waqooyiga ugu xigta gobolka ee buuraleyda ah, runtii halkaasi oo caafimaadka aad iyo aad loogu baahnaa, muddo dheerna runtii ambalanskaasi u baahnaa. Marwe Samsam, waan kaa guddoonnay, aad iyo aadba waan kuugu mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo kuugu mahadnaqaynaa sida had iyo jeer aad gobolkan iyo guud ahaanba.
Warahmatullahi wabarakaatu. Marka ugu horreysa Ilaahay baa mahad leh. Mar labaadka waxaan halkan mahad ugu celinaynaa wasiirka wasaaradda maaliyadda oo mar walba ka shaqeeya adeegyada arrimaha bulshada, aad uga shaqeeya. Maantana ambalaaskii 17aad ee gobollada Jamhuuriyadda Somaliland ku wareejisay wasaaradda maaliyaddu, maanta ku wareejisay degmada Agabar oo ka tirsan gobolka Gabiley nagu soo wareejisay. Waxaan aad uga mahadnaqaynaa iyadoo ka shaqaysa mar walba arrimaha caafimaadka, dhammaan danta guud ee gobolka, aadna nooga caawisa. Aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay, wasiir, dadaalkaaga halkaa ka sii badi, halkaana ka sii wad. Wasiirada kalena waxaan leenahay, ku dayda wasiirka maaliyaddu sida uu u heelan yahay waxbarashada iyo sboortiska.
Juhdiga dheeraadka ah ee ay u gashay inay arrimaha bulshada si weyn wax uga qabato, gaar ahaan maanta waxaynu ka guddoomaynaa ambalaas ay u waddo degmada Agabar oo baahi weyn u qabtay inay helaan ambalas. Waxaynu odhan karnaa wasaaradda maaliyaddu waxay la mataana tahay wasaaradda caafimaadka.
Qof kastaa wixii uu qabto sawirkiisa iyo sumadiisa ayaa horta ku taalla. Wasiiradda ilaa intii ay ku soo biirtay wasiirnimada Jamhuuriyadda Somaliland aad ayay uga muuqatay gobollada Somaliland oo dhan, ilaa markay waxbarashada ahayd, ilaa markan muxuu ahaa ay tahay wasiirka maaliyadda intaba. Waxa weye horta wasiir, aad iyo aad baan kugu hambalinaynaa waxqabadka aad Somaliland oo dhan aad ka qabatay, gaar ahaan Gabiley. Haddii aanu nahay xildhibaanada gobolka Gabiley ka soo jeeda, waxaanu ku haynaa abaal iyo aad iyo aad.
Waxaa waajibuun ah wasiiradda maaliyadda oo shaqo badanoo wasaaraduhu leeyihiin inteeda badan qabata, iyaduuna isku xil saartay, iyaduuna ku dadaalaysa inay hawsha qaranka fuliso. Wasaarado badan oo qaran oo jirana gobolkaa dhan ee 50-ka kilomitir u jira, nin walba dee intuu isku xil saaro ayuunbuu dhammeeyaa. Aad baad u mahadsan tahay. Waa waajib aanad lahayn ood qaadday.
Wasiiraddu waxay dee tanuun mahayna, meelo badan bay soo martay. Meeshii ay soo martayba wax muuqday ka samaysay. Halkan maanta ay joogtana wasaarad walba way u shaqaysaa wasiiraddu. Asalkuna waxa weeye wasiiraddu waa mid.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Marwe Samsam Cabdi Aadan, oo halkaasi hadallo kooban ka jeedisay ayaa sheegtay in guud ahaanba ka go'an tahay in gobollada dalka intii ay gaadhsiin karaan ay gaadhsiiyaan adeegyada ambalaasyada oo ay ka caawiyaan. Dhowaan ayay ahayd markii 17 ambalaas ay deegaano kale lagu wareejiyey min ambalaas.
Waxaan maanta halkan u joognaa oo aanu ku wareejinaynaa madaxda gobolka iyo madax dhaqameedka reer Gabiley ambulance ay Agabar leedahay. Ambulanska Ilaahay khayr ha siiyee, maayarka Gabiley in badan badan buu igala hadlay oo runtii aan aad ugu ammaanayo inuu had iyo jeer Gabiley waxyaalaha deegaankeygao dhan had iyo jeer uu inankaas u hadlo, had iyo jeer wixii ka dhiman uu soo gaarsiiyo dowladda dhexe. Marka ambulanskan Agabar muddo imika ayuu lahaa, Agabarba ambulance u baahan. Ima odhan Gabile, laakiinse Agabar buu igu yidhi.
Markaa kiiban maanta insha Allah aan idinku wareejinaya, aan ku wareejinaya barasaabka Cali iyo xogayaha dowladda hoose iyo dee xildhibaan isuduwihii caafimaadka iyo xildhibaanadii iyo odayaashii magaaladoo jooga, xildhibaan Cibaado inta ku wareejinaya. Waa gaadhi cusub insha Allah. Ilaahay waxaan idinkana idinka filayaa inaydu ilaalin doontaan oo gaadhigaas caafimaad uun.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, telefishinka qaranka Somaliland, Gabiley.